Somaliland ee Buuhoodle Mustafe Xaaji Cabdi Muuse Nuur iyo gudoomiyaha degmada Buuhoodle Cismaan Yuusuf iyo xog gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Buuhoodle Salebaan Cabdi Xuseen iyo cuqaal iyo waxgarad qaybo ka mid a warbaahinta maanta kula hadlay Buuhoodle ayaa fariin u diray dowladda Puntland oo ay sheegeen inay faragelin ku hayso deegaanka Buuhoodle. Waxay ka digeen qorsho ay golo deegaan ugu sameynayaan Buuhoodle, iyagoo oo sheegay in Puntland ay ka waantoodo faragelinta ay ku hayso deegaanka Buuhoodle. Waa sidii hadalka u dhigeen. Waxaana halkan ka hadlay maayirka degmada Buuhoodle iyo barasaabka Buuhoodle Mustafe Xaaji Cabdi.
Fadhigo wuxuu ku saabsan yahay intiisa badan arrimo waaqici ah oo ku salle nabadgelyada deegaanka Buuhoodle. Waxaan ka digayaa, anigoo ah meeyarka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, annaga iyo golaha yaga iyo mas-uuliyiinta gobolka oo dhan, waxaanu ka digaynaa barnaamijka ay soo wado Puntland. Puntland oo aan halkan sheegasho mooye saameyn kale ku lahayn, caadaysatayna inay fadqalallo iyo nabadgelyo darre ka abuurto. Waxaanu uga digaynaa in aanay keenin barnaamijyada ay soo wadaan ee la sheegayo, kuwii horena ay laabaan, ay joojiyaan fidnada ay ka wadaan deegaankan ayaanu uga digaynaa. Hadday joojin waayaan, Ilaahw markhaati baad ka tahay, deegaanka markhaati baad ka tahay, cid waliba markhaati bay ka tahay. Wixii xikmad ah ee xaasilahe ka yimaada idinkaa iskale, cid kale shaqo kuma leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
28-kii bishii sagaalaad 2019 shir jaraa'idkan aanu qabanay annagoo joogna xaruntii gobolka ee gobolka Buuhoodle wuxuu daaran yahay laba qodob. Labadaa qodob oo kale ah mid taa uu ka hadlay meeyarku Cismaan Yuusuf oo ah nabadgelyada, taasoo waxyaalo badan oo fadqalalo ah lagu soo wado gobolkan, iyada oo Puntland sheegasho mooyaan wax kale halkan u qaban, ay marba waftiyo iyo arrimo ma garanaysaa fadqalalo keena, sidii wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo gobolka Badhan oo kale. Taasoo kale aanu ka digaynaa marka hore, dadka deegaankana uga digaynaa, Puntland lafteedana uga digaynaa. Qodobka labaad, waxaanu halkan u soo jeedinaynaa dowladda Etoobiya aan walaalaha nahay ee xadka nagala dhexeeyo ee aanu nabadgelyada ka wada shaqeyno, maalin walba inaan naloo soo marin yaga oo niman ama wasiira sheeganaya ama barasaaba sheeganaya intay soo maraan aynan khalkhalka iyo nabadgelyada gelin. Saa daraaddeed sidaanu nabadgelyada uga shaqeyno ayaanu doonaynaa inaanu uga shaqeyno, ay noola shaqeeyaan insha Allah. Taana waanu soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo halkan uga baaqayaa dhammaan isuduwayaasha gobolka iyo arrimaha nabadgelyada iyo ciidamada in ay jirto dardargelin xagga maamulka ah, taasoo bilaabmaysa sabtidan sabtideeda.
Gobolka Buuhoodle waxaan sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada, wixii nabadgelye ah ka shaqaynaysa aan raacsannahay. Wixii dhibaato qulqaladeed ee gobol, gaar ahaan gobolka Cayn ee Buuhoodle, waanu ka soo horjeednaa. Wixii keena ee hawshaa wada, raadadkooda iyo shanqadhoodana aanu maqlaynay, ciddaasunbaa mas-uul ku noqon doonta. Laakiin waxaan aad uga digayaa wax allaala wixii nabadgelya darre ka wada gobolka Cayn in dhibaatadeeda ay la kulmayaan.
Waxaan ku soo ururinayaa, ummadda bulshada reer Buuhoodle way og tahay cidda danteeda wada, cidda dandarrada iyo fadqalada wadana way ogtahay. Labadaas isku meel iyo isku arrin midna maaha. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa shirkan iyo ciddii gobolka joogto oo aan u baahannahay inay dardargelin, sidaa guddoomiyuhu sheegay, ay maaragtay sameeyaan, hadday ciidamada tahay, kuwa Somaliland tahay, hadday kuwa booliska tahay, haddii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel walba jooga, fariin baanu gaarsiinaynaa inay ammaanka si degdega gacan birla ku qabtaan.
Waa Cali Cusmaan Iscaar Dhagjar, wararka telefishinka iyo raadiyo SBC, Buuhoodle.